Bismi illahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maalin wacan oo wanaagsan dhammaantiinba ummadda bejkeyga ku xidhan. Waxaan doonayaa inaan halkan kala hadlo ninka la idhaha Muuse Biixi. Waxay sheegayaan magaalada Burco inta ka tira leeg tahay inay mudaharaad u diyaar garowday. Sida oo kale baabuur weyn baa samaacada la saaray oo magaaladii dhex wareegaya oo ummaddii kule madaxweynehaynu soo dhaweynanaaye isu soo baxaay, soo yaacay, hayaay, wax noocaasaa magaaladii ka socda. Gaadhiga xaafadaha qaarkood baa lagu shiidayoo laga eryaday sida lay sheegay. Marka Muuse Biixi waxaan kula talinayaa inaanu gobollada beri tegin. Muuse Biixi ceeb aan taariikhda ka marmi doonin baa ka soo raacaysa gobollada bari. Haddii Gabiley kaba madaxweyne Siilaanyo lagu salaami jiray, Muuse maanta wakhtigaagi baa la joogaa. Kowdhe, anugu in baabuurta lagaa gubaaban ka baqayaaba. Dad haddaad ciidan kaxaysato 10 kuna dadka reer Burco ciidanku kaama celin karo, waayo ummad kuu cadhaysan oo malaayiinah oo kuu diyaar garoobay. Muusow, dhibaato hor la gobolka kula socotaa ee ka joog gobolka, ka joog. Aniga waa taladay. Muusow, maanta Berberana waad ku fashilantay. Afar islaamood oo yaryar baa lagu soo ururiyey. Sidii maqaam madaxweyne loo soo dhoweyn jiray laguma soo dhoweyn. Wallaahi ceeb iyo nacdiir baad dhex fadhidaa Muusow, ceeb iyo nacdiir. Laakiin Berbera dee ilma adeeradaaba annaga qaybta bari baanu deganay. Berbera barood qaybta bari tag ina baabuurta lagaa gubi waayo kuma dhacdid wallah. Muusow, iskaga joog Burco. Muusow, Burco ka joog. Burco ceeb baa kaa raaci. Waa laguu soo diray dhallinyaradii reer Burco oo afkiiyo gacmaha xidhay. Way iska furayaano, waa dhaqan ay Burco leedahay. Inta kuu xidhaan oo sawirada ku galaan bay dab iyo holac kaa shidayaan. Muusow, ka joog Burco, ka joog, ka joog gobollada bari, ka joog, iskaga noqo adeerow. Labadaada sane ku hadhay Hargeysa ku dhammayso. Anigu waxaan ku leeyahay, walle Muuse waxbaa maanta ka dhici Burco. Walle Ilaah baan ku dhaartay, balaayaan kugu dhici Muusow, ee iskaga joog, iskaga joog adeer. Wallaahi waanu ku nacnay, kuma arki karno, noo iman maysid. Mudaharaadadaanu abaabulaynaa, ummaddii Ilaahay oo dhan baanu kicinnay, qof waliba wuxuu kugu dhufan karayaanu u diyaarinay. Iskaga joog Muusow, ka joog. Wallaahi haddaad 30 Cali Maxamed Waran Cadde iyo bal ummadda Ilaahay oo dhan ba dareerso, ma Burcay kaa celinaya? Burco oo dhan baa kuu taagane, minbar iyo galbeed. Burco maanta way gacmaha haysaysatahay. Dee aan amaane dee waxaan islahaa odayga ha lasoo yaro dhaweeyey, laakiin magaalo dhan iyo dal dhan oo kacsan kama hor iman karo. Yaan loo kala hadhin, wallaahi iyo bilaahi yaan loo kala hadhin. Dadka isu soo baxaana dad shiidaya oo quraaradaha Coca-Cola iyo Faantada laga cabo dambas ku shuba, oo dabeetana dambaska ana waxaad ku sii shubtaan batrool, marana afka ka geliya, dabeetana dabada u qabta isaga iyo hooyadiiba markuu magaalada soo galo. Wallaahi ninka rasaastayda la dhacaya taasaa ka xun. Haddii kale qoryo ula soo baxoo la dhaca dee rasaas la dhaca isaga iyo aabihiiba. Wallaahi way ka dhacayaan iyo bilaahi iyo tallaahi. Reer Burco meedaan oodaan aqoontii reer Burco. Waryaadheen, war dee reer Burco dad la ysaga yimaado maaha.
Walle reer Burcaydaan aqoon, wallaahi, wallaahi haddii aanay berri jarjarin nasiib buu leeyahay Muuse. Muusow, beebeeye iyo tawaangi iyo BM iyo balaayo sii kaxayso. Wallaahi Muuse waa lagu dilayaa, ka joog Muusow. Muusow, arbiciinkaaga baa dhammaaday, ka joog Muusow. Burco ka joog, waa kuu naxaynaayo, Burco ka joog Muusow. Muusow, Burco iskaga joog, iskaga joog Burco. Muusow, Burco iskaga joog. Adeerow, tani maaha Habar Jeclo maaha, wallaahi iyo bilaahi, waa Burcoo dhan ee Muusow ka joog. Waa Burcoo dhan ee iskaga joog, waa taladay, iskaga joog Muusow. Haddii xitaa qoladii Habar Yoonis aabay deganaan lahayd, waxbaabay noqon lahayd oo wax u qaban lahayd oo Burcuun baad wax u qabatay, laakiin labada dhinacba waad gubtay. Wallaahi, wallaahi, qorigii baxayaa dab, gurigii baxayaa dab lagu qabsadaa. Muuse, iskaga joog meesha, iskaga joog, ka joog meesha adeer. Tallaabo Burcaad dhaafin kartaana iga wallaysan jirin, inaanad bari u tallaabsan karin baa wallaahi, oo aanad u dhaqaaqi karin oo Ilaahay igu ogi. Adeerow, iskaga joog. Maanta way dhab libaax dhaaftay. Maanta dhab libaax way dhaaftay arrintu. Dhab libaax buu ku jiraa iyo dhabtii libaaxi baaba gubayse. Maxaa dhabee dhaba yaa? Wallaahi bilaahi tallaahi, Muusow, inaad Muusow adaa amiir isku doontaye, adaa amiir isku doontaye, ka xaabxaabiye. Ka xaabxaabi. Waxaan halkan baaq uga dirayaa dhammaan dhallinyarada reer Burco, meel kastoo aad joogtaan, xaqiina haddaydan maanta doonan, cid idiin soo qaadaysa xaqiina ma jirto. In maalin walba Hargeysa laydinku bahdilo, in wax allaalaya wixii gobollada bari dad gaara lagu naasnuujiyo, in meel kasta laydinka xidho, in maalinta bardoodan iyo orod la doonayana laydiin yimaado, dullinima idiin tahay. Waxaan leeyahay reer Burcow iyo reer Bariyow, waa maalintiinnii, waa maalintiinni iyo aarsada, aarsada. Maanta waa maalintiinni iyo aarsada. Reer Burcow, ama waydu naceebayn oo gobolkii naagahaad noqon doontaan ama gobolkii raggaad noqon doontaan. Ma garatay? Burcooy, dhagaxaagii caddaa, dhagaxaagii aad caanka ku ahayd, ma garanaysaaye, dhagaxii Burco ha gabina, gacantii Burco. Dhallinyarada Burcoy, ha gabina. Ma 10,000 buu xidhxidhi mise 1 milyan oo qof buu xidhxidhi Muuse? Yaa yuu xidhxidhi? War yaa xidhxidhi? Yuu xidhxidhayaa Muuse? Dhalinyaro, cid wax idinka qaadaysaa ma jirto. Xaq idinkaa leh, gobolkana idinkaa leh. Yaan laydinku tumanin, yaan laydinku tumanin. Doonta xaqiina, doonta. Muuse ilaah kaga siiya. Bahal shiido allihiiba alla yahay Muuse ashaanta kaga xidha. Bahal shiido allihiiba alla yahay iyo mudaharaad iyo waddooyinkaad goysaan Muuse ilaah kaga soo siiya. Ilaah Muuse ha arka dunida irra ku nool yihiin. Muuse indhaha ilaa aad u jeexdaan, weli Muuse mudaharaad Burco kamuu arag, weli muu arag.
Burco annagaa joogna berri no khayriyadda, waa inoo khayriyadda Muuse Shaani Shaani ka horgeynayna wakaawalle iyo bille iyo talle. U diyaar garooba habeenka caawa, u diyaar garooba ninkaa. Berri waa inaad meel sudhaan, berri ninkaa waa inaad meel sudhaan. Haddaanu Muuse idinka soo cararin oo aanu idin hawaysan waayin, wallahi inaydaan dad ahayn iyo bilaahi iyo tallaahi. Reer baryow, horta Caynaba iyo iyada u dhowaan maayo, Caynaba iyo Gar Adag iyo Ceerigaaba iyo u dhowaan maayo xaggaa. Ilaahay bay ka tahay. Uma dhowaanayo xaggaa, laakiin meesha laysku haystaa waa Burco. Burco wayna shaada looga xidhaa Muuse. Reer Burcoy, waad arkaysaan maanta Berbera afar islaamood oo baabuur lagu soo guray baa Muusow soo dhawaa Muusow. Heesaha aad u qaadaysa waxaa ka mid a kuma rabnee naga noqo Muusow noqo, ku dooni maynee noqo, khasaarow noqo, kugu khasaarnee noqo, fartaada adaa eedaya noqo, ku noqo dhulkaagii galbeed ku noqo, bari waxba kuma yaallaana ka noqo, nama xukuntidee noqo, naga noqo, kuma rabnee naga noqo. Yaa booqashadii u dambeysay ayay noqonaysaa tani. Dib weligiina Burco dib ugu soo laaban maayo. Walle bille reer Burco, walle reer Burco aad isku soo jeedisay Muusow iyo reer bari, walle waa ba'aagii iyo kabalulkaagii, waa ba'aagii iyo kabalulkaagii. War yaa Burco jooga? Yaa warka Burcana siinaya? Yaa Burco joogaan soo qabtaa? War yaa Burco jooga? Burco yaa jooga? War hoy, gaadhigu hadduu idin dhaafo yaa ninku idin dhaafin. Reer Burcoy, war hoy, gaadhigu hadduu idin dhaafo dhagax yaanu idin dhaafin. Inantaasaa soo qabanaya waaya. Burcaynu waraysanaynaa bal xoogaa rayiga dadweynaha. Rayiga dadweynahaynu in yar waraysanaynaa dadka. Waayahay, Cabdirasaaq baan soo qabanayaa. Warhoy ninkaa, warhoy ninkaa, warhoy ninkaa hala cadaabo, war ninkaa hala cadaabo, ninka hala cadaabo, ninka hala cadaabo berrito, ninka hala cadaabo. Reer baryow, warhooyaan loo kala hadhin. Sharaftiinaa ku jirta ninkaa inaad iska soo saartaan oo diideen. Wallaahi bilaahi tallaahi sharaftiinaa ku jirta wallaahi. Burco waxaa isku haysta dadkii heega soo kiraysatay. Ee Oroma ma joogto Burco, Oromo raashin loo qaadaa ma joogto Burco. Waa la eryanayaa wallaahi. Eryada malxiisadaha waryaadha reer Burcoy, rag iyo dumar, anigu ilaa caawan abaabulayaa, iminkaan hawsha bilaabaya. Burco oo dhan baan isku kicinayaa, dhallinyaradii oo dhan baan kicinayaa, dhallinyaradii oo dhan baan habaynayaa. Balaayaan ku dhigayaa ninkaa berrito, balaayo. Wallaahi wallaahi iminkaan kaa howlgelayaa Burcaba, iminkaan siraadayaa Burcaba. Musow, inta nabadda joogtaa nimba laba nin leegyahay. Burco anaa u dhashay, anaana kaaga qiimo badan Muusow, anaana kaaga karaamo badan. Yaa waxaan leeyahay dhallinyarada reer Burco, hala diyaar garoobo, hala diyaar garoobo, hala diyaar garoobaan idinku uri. Subaxaa aroorta ah haddaanu Muuse eedin, been baan idiin sheegay. Waa in shaqo laga qabtaa ninkaa.
Samiro Ciise, Samiro Ciisay, ma Carabiyadii baa tahay? Xalay baan ku arkay adoo live ku jiray. Yaa bintu Carabiya. Ma adiga eed horta gabadhii xalay live-ka ku jirtay? La arki doonaa inaan iska hadlayo kale, berri baa la ogaan. Inankaan shalay waa laga adkaaday. Shalay inankaan dhulkaa lagu jeeday, wallahi iyo bilah. Haddaad beri tegaysid baa la yidhi, labada diyaaradood furo. Muusena wuu diiday. Yaa waryaadheen, war karaamadiinna, war sharaftiinna, war dadnimadiinnu, war ma waxaad noqoteen Burcooy maalinta cod la doonaya laydinku loolamo? Ma xeradii loolankaad noqoteen? Ma bilaa xuquuq baad noqoteen? Ma siganistiisan baa tihin reer Burcooy? Jaakeetka bixi maayo, daaqadaha ii furane. Waa qabow, daaqadahoo dhan baa furtay. Waryaadheen, Muuse iyo inankaan waa isdileen. Inankaan waa ka hadhay. Burco tegi maayo buu yidhi, ku raaci maayo buu ku yidhi. Shalay waa isku sigteen kowdhe, ilaa galabnimadii gurigooda isku qabsadeen oo labadooda loo kala baxay. Inankaan inuu iscasilaa bay u dhowdahayba, uu wasiirka iska casilo sidaa u socoto baashu imika. Ma garateen reer Burcow? Reer Burcoy, ha noqonina signistiisa, signistiisa. Naagtan horta maxaa leedahay iyaduna? Reer Burco, Muuse ciyaalkiiya naagaa u soo dira. Muuse ciyaalkiiya naagaa u soo dira. May maqlaysaan? Anuguna imakaan xaafad xaafad ula hadlaya magaalada, imakaan dhallinyaradoo dhan abaabulaya, rag iyo dumarba. Wallaahi oo bilaahi oo tullaahi, Muusoo balaayaad nagala kulmi. Wallaahi minbari iyo galbeed balaayaad nagala kulmi berri. Ilaahay baa igu og, balaayaad nagala kulmi berrito, balaayo balaayaad nagala kulmi. Reer Burcow, karaamadiinnu waa berrito aad iscaddaysaan, aad tustaan inanka yara Hargeysa markuu tago kibraya ee dalkaba garan waayey maamulkiisa waa inuu eedaa. Iskuulkiinnii Jarmalka ee 40-ka milyan lagu bixiyeyna Hargeysa iyo Gabiley baa lagu dhisay. Waxba ma haysataan, wax walba waa laydinka qaaday. Airport ma haysataan, lacag ma haysataan, silic iyo hoog baad ku nooshiin. Maalin walbana bacadkaasaa laydin tubaa. Soo maydaan garan? Marka waxaan idin leeyahay, reer Burco, berrito kuusha iska gooya, kuusha iska gooya. Fidyowgayga qof kastoo reer Burco daawadayow, dhiig iskeli oo damiir isu yeel. War damiir isu yeela. War annagu berigaan magaalada joognayna laguma soo dhici jirin. Yaa war waxaanoo kale maynaan arki jirin. Haddaanu madaxweynaha noon idhaahno, noodaasu ku joogi jiray. Laakiin kan naqiiqan waa inuu eedaa berrito, waa inuu eedaa berrito. Berri haddii reer Burcow aad berrito ismuujin weydaan, waa inoo dagaal. Markaa Burcaa xorayn u baahan, markaa magaalada Burco xorayn bay u baahanta.
Maalin walba kan waa Habar Yoonis, xaguu ka yimi? Burco, ka saar shaqada. Kan waa Habar Jeclo, waayo Burcuu ka yimi, ka saar shaqada. War ma gunnimadaasaad doonaysaan inaad ku noolaataan? War ma gunnimadaasaad doonaysaan reer Burco inaad ku noolaataan? Yaa waryaadheen, waryaadheen, war maanta waxaad maraysaa waa reer Burco, ka eri magaalada, ka bax Hargeysa, ka tag sidan shaqada ka eri, waa agaasime eri, waa agaasime waaxeed eri, waa wasiire dawla eri. Waryaadheen, waa shirkad yaa leh, reer bari ka qaad, waa shidaal yaa leh, reer bari ka qaad. War gunnimadan iskaga baxa, waa gunnimo weeyaan. Berri waxaa idiin hiilinaya afkiinna iyo gacantiinna iyo dhagaxiinna, berri idiin hiilinaya. Adduunka oo dhan ayaa idin eegaya. Baabullaahi waa ku salaamay. Reer Burco waxaan leeyahay, waryaadhaheen, war Burco waad ku dhalateene bi'i waaye, xaal siiya Burco. Dhallinyaradii Burcoy, war bi'i waaye magaalada u kaca, bi'i waaye magaalada u kaca, war bi'i waaye ninka iska celiya. War waa gunnimo. Waryaadha ree Habar Jeclo iyo Habar Yoonisey iyo Arab iyo Ciise Muusow, waryaadhe, waryaadhe, war magaalada karaamadeeda soo celiya. War gunnimada ka baxa, war gunnimada ka baxa, ka baxa. Waa gunnimo sidan iyo gunnimada magaalada ka saara. Waryaadheen, war gunnimada magaalada ka saara. Salaamu calaykum.
Salaamu calaykum. Horta guddoomiye, imankaan islahaa soo gal kowdhe.
Waa garta.
Hadda warka ii imanaya waxaa la doonayaa in Habar Jeclo iyo Habar Yoonista isku dhufto.
Waa dagaalkii mashruuca la wadaa, waan ogahay.
Habar Jeclo waxaad iga gaadhsiisaa ninka in Sulub la yidhahdaa Garxajis ma matelo.
Waa garta.
Shalay toolo F1 baa loo soo dhiibay ninkaa.
Waa garta.
Haddaana soo cadaabaya anigu, waana in adeerkay.
Si wanaagsan.
Fataalistana annagu ma naqaane, waxaanu doonaynaa ummad siman un baanu doonaynaa, macaal Ciisaheeda, macaal Habar Jecladeeda.
Waa garta.
Haddii kale meeshan waa lagu kala tegayaa.
Nacam.
Laba diyaaradood oo laba nin ay leeyihiin oo ganacsiyahoo anagu aanu aqaano dee diyaaradaha inan ii dumaashiyahoo in afti la qabo oo sharaf iyo karaamadon baa hal diyaarad lahoo Suhuur baan magaceeda u bixinay. Haddaba waa hal diyaarad.
Waa Suhuura.
Waa Suhuura, waa hal diyaarad bay leedahay.
Waa garta.
Reerkii dhammaayee Habar Jeclo ee sharafta lahaa ee hayliqi ka dhashay ee mujaahidiintiisii waayey ee dalka ku dhintay ilaa iyo laba diyaaradood baa lagu mashquuliyuu shalay tole Muuse Bixi kolna ninka la yidhaha ina Sulub u soo dhiibayo.
Sax.
Shalay tole ina Kaahiniyo iyo ninka lagu yidhaahdo ila innagu waad ogtahay inaynu rooxaan nahay oo Shaqeeyaan.
Shalay way isdileen. Shalay waa isku rogmadeen.
Oo way isdileen, ma garata?
Si wanaagsan, waa la socda. Shalay ina Kaahiniya Muuse waa isdileen oo isku baaba'een shalay.
Isla goobtiibaa maashays layga soo dirayey. Inagu yaynu u shaqaynaa? Inagu waxaynu u shaqaynaa hooyada Burco iyo hooyada Ceerigaabo iyo hooyada Soomaaliya.
Shacab. Nacam.
Waxaynu doonaynaa, Yurub baad joogtaa, waa shaqaysataa, Yurub baan joogaa, waa shaqaystaa, ama Muusaan ugu fataalaa, lacag waan haystaa, waxaynu cunno ummaddaynu la midnahay.
Nacam, been maaha taas.
Waxaase inaga dhawaajiyey waxa weeyaan, bal imanka eeg, kan ina Sulub la yidhaha waa nin Garxaajisa. Annagu ma jindagaagayno oo Habar Jeclo nalaguma soo diri karo. Horta haddaanu Garxaajisnahay, idinkaaba laydiin qaltay 91-kii.
Sax.
Dabeedna raggii aad raacdeen iyo Muusii aad raacdeenna markii dambena wuxuu yidhi anu maba dagaalamay, dad baan isticmaalaaba. Balaag waa nimankii nin dhameeye hadda ilmaadeernimadii xiniinta ku raacay ee isiriin.
Nacam. Waa arrin dhacday Weeyi.
Waa bastoolka haatan. Hadda ma garanaysaa inaad dadkuna runta ma jecla, hooyadaa baan runta jeclayn. Haddaad ku tiraahdo 200 qaado inantaadan Habar Jecla qabta, dee nagada annaga nin bay leedahay, way diidaysaa soo mog.
Nacam.
Hadda waa run.
Waana xaqiiq wey.
Haa, hadda ma garanaysaa?
Sax.
Waxaan haddaba u soo galay ummaddana meesha aan u banneeye imanka aniga tolkay baa isku jiqa, anigu soo nin Garxajisa ma yihi.
Nacam.
Ood weyne waxaa la geeyey laba dhaynoo lacaga.
Waa garta.
Badhul bahantagaar bay u fadhidaa.
Waa garta.
Muuse Cabdalle ka daran watoorri baaba layskugu dhiibay lacagtaana ina Sulub iyo ina Waracadda iyo kuwa Ciidagale iyo kuwa Habar Yoonis baa la isticmaalay.
Waa garta.
Anigu kuwa haddaba inamka anigu sidan u karbaashiya aniga aqaana, reerkaygiina sidan wax u dareensiinaya aniga aqaano, baabaa la yidhaha, Ilaahay baa ila socdaa, ma aqaan bila'aadanka.
Awliya Ilaahay.
Idinka mid baan idin faraya, Habar Jecel iga gaadhsiin, yani Habar Jeclaa baa tiin adeero, ilma adeer baynu nahay oo anigu ma jeceli.
Igu halle, igu halle.
Dhimashadiina ma jeceli.
Fariinteeda fariintaadi fartaa Habar Jeclo, Habar Jeclo dhan waa ku dhegaysanaysaa, toos bay u qaadanaysaa ee toos u dheh, halkaa ka dheh, Habar Jeclo dhan waa ku dhegaysanaysaa.
Laakiin Toos baan Haddaba idiin toos baan haddaba idiin odhanayaaye, shalay toole ina Kaahin iyo ninka la yidhaha ina Sulub waa isku dhaceen.
Si wanaagsan.
Ninka Muuse Biixi la yidhaahdo anigaa u abtiya.
Nacam.
Inan Garxajisa baa dhashay, ma taqaanaan, nin reer galbeedna waanayo, nin reer Hargeysa baanoo, suldaankii baan ahayoo Hargeysa aniga iyo Arab baa wax nalaga weydiiyaa iyo baha Garxajis niman la yidhaah.
Waa garta.
Habar Jecla way soo yaacday uunoo, dabeetana shacabkuunbaa iska tagtay uunoo, markii guryihii uu Muuse ku shiiday uu jir uu sameeyo, qabta tuugtaay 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 unbaa wax dareenteen.
Nacam.
Anigoo anigu la fadhiya Muusaan u abtaahay oonu shaxda Hargeysa ku wada ciyaarayno ayaan kanaan degey. Haddana toorideedu waa ii diyaar, waa nin reer galbeedoo Etoobiyaan buu kuu dhiibayaa Muuse hadduu doono. Adigoo Wajaale fadhiya.
Nacam.
Hadda waad la fadhidaa wallaahi.
Wallaahi waan oge.
Mid baan haddaba kuu sheegayaa, Muuse waa ninkii Afraad kala diray. Afraad inan yar baad ahayd, waad iga yartay aniga.
Waa garta.
Afraad waa inamadii jabhadda ahaayee Habarawal.
Waa garta.
Waxay u kala baxeen Makaahiil, Bahasi Cadbalaayo, Jinowjaan, Samatar. Wuxuu israaciyey imanka ciidankiisa waxa u badan ciidanka ilaaliya, waxa u badan Jibriil Abakor.
Sax.
Jibriil Abakorka hoostuu gashadaa.
Waa garta.
Toolka kalena eeg, kursiganuu ku dilayaa, waa ka Xasan Dalab iyo dhulka ku haysta.
Sax.
Waxba taa geli maynaa, ha isku go'aan hadday doonayaan, dee iyagaa doortaye. Ee anigu waxaan kuu sheegayaa un anigu shakhsiyaddanaan kuu sheegayaa, beesha Habar Oona sharaf bay iga mudan tahay, beesha Habar Jeclaan sharaf bay iga mudan tahay, beesha Gabayne sharaf bay iga mudan tahay. Imankaan anigu leefka soo gelayaa markaad ka baxdo.
Waayahay, maanta ballanteenu waxa weeye magaaladii Burco lacag baa la geeyey, gudaheedii waa la isku haystaa.
Waa lagu raray, haa.
Magaaladii baabuur baa dhex wareegaysa, mikrofonna saaran yihiin. Suuq galbeed oo dhan baabuurtii waa laga saaray, waa laga shiiday. Suuq barina waa laga saaray. Saddex gaari baa gaarigaa imika ilaalinaya magaalada. Waddadii dheeraydee bridgekii dowladda hoose hormari jiray ilaa iyo sayladii ilaa iyo intii Afgooye ayuu marayaayo. Meeshii Afgooye, halka Afgooye ma intaan la gaadhin halka iskuulkii neeshiyada ama hudhaalkiiba Afgooyeba la odhan jiray, intaanu gaadhigu dib u noqonaya. Dhalinyaradii suuq galbeed joogtayba baabuurtii ku kacday oo tidhi, ma annaga baabuurkuna dhex maraya, muxuu beri ugu aadi waayo? Iyana waa shiideen gaadhigii. Imika waa laga saaray magaaladii. Dhalinyaradii magaaladu waa is abaabushay, bari iyo galbeedba waa is abaabuleen. Odayaashii oo magaalada oo dhan shirar baa u socda. Iminka xaafadaha lagu wada jira magaaladii waxaa la yidhi, war nimankaas haddayna soo galaan carruurtiiyo dumarka yaanay naga layn. Soomaad garan?
Waay.
Carruurtiiyo dumarka waa kacsan yihiin oo dee carruurtiiyo dumarka marka la laayo farasaar baa imanaye, maxaa xale? Deetana waxaa la yidhi, mawjada qaban kari mayna, Muuse ha inaga noqdo. Muusena noqon maayo buuri. Arrinta markaa imika ugu daran waxa weeyaan in dhallinyaradii dee rag ciidana oo la hubeeyo oo isla caawa la hubeeyo oo markuu Muuse xabadda ku furo dee xabadda la dhaca in loo diyaariyo ayaa ilaa caawa noqonaysa. Meel kastaba qori xaafada, wallaahi waxaa lay sheegaya, bilaahi iyo tallaahi, xaafadahaanu annagu degannahay, Ilaahay baan ku dhartay, guri aan 20 qori lagu dhex safaynayna inaanu jirin baa wallaahi maanta minbari ilaa galbeed.
Waan oga baxayaa ummadda. Midhun baan kuu sheegayaa anigu aan Habar Jeclo la hadlayo.
Waa garta.
Wuxuu yidhi garhka iyagolka daayo hadday Gondhor kor u dhaafto godobtiisa waa doonan jiray geesi miigani ma maqasha?
Nacam.
Ina Sulub shalay toole wuxuu Muuse ku yidhi, waxaad ku tidhaahdaa diyaaradahan Maxamuud Xaashi baa wax ku leh oo Siiraanya si qalada wax u bixiyey.
Haye.
Ina Kaahin shalay tolo dabeete wuxuu yidhi cambuulow ku dhaliilay oo igu soo dhamalowday, ma maqashay gabaygaa?
Haa.
Wuu damqaday, wuxuu hurdaba ilaa waa nin beri hore la falay.
Laakiin iminka waxaa lay sheegayaa shir jaraa'id ay wada qabanayaan ina Kaahin iyo Xirsi iyo Maxamuud Xaashi. Arrintaas maxay iyaduna noqon kartaa? Waa arrin cajiiba, soo maa?
Waan Maxamuud Xaashi iyo ina Kaahin iskuma iman karaan oo ina Kaahin baa daydaysanada, ina Kaahin beri hore la qataaray. Maxaa ina Xaashi u daba dhigaysa?
Way wada joogaan, ma haddeer way wada fadhiyeen haddeer.
Waa hadday dee Habar Jeclo caadii soo noolaato.
Wallaahi bilaahi haddeer waa wada joogaan. Wararka iga soo gaadhaya inay wada joogeen oo weliba lagu kulmay gurigii Xirsi lagu wada kulmay ayaa ummadoo dhan iisoo sheegaysa maanta.
Niyo anigu warkaa ma hayo, ma garatay?
Anaa haddaba warkaa ku haya, wuxuu yahay inaan lama oga.
Adigu wax kastaba ha dhacee, diyaaradihii Muuse wuxuu isiri si aad Burco u tagto labadii diyaaradood Ee labada nin ee ganacsatada uu ka qaaday ayuu yidhi waan soo celinayaa, Burcana waan qabanayaa.
Farafare.
Ina Kaahin buu dabeedna kanuu ku yidhi kan annaga jintagaagayagaa buu ku yidhi waxaad tidhaahdaa diyaaradaha waxaan u qabsaday si qalada baa loo sameeyey, ina Xaashina waxbuu ku leeyahy, ilaa waa nin la faaciltamaye.
Nacam.
Waxaan markaanu idiin sheegayaa uun hadalkaygoo duuduubaniyo.
Haa.
Qayb iyo xukun buu ku socdaa Muuse.
Laakiin dhici mayso, bari waa bari.
Dadkiina wuu handaraabayoo dee madaxtooyada goolka cid gashay iyo cid isku timaada Siiraanya ugu dambeeyey oo dadka qaar baa odhan jiray xitaa madaxweyne baan la kulan.
Nacam.
Lacagtii COVID-19-ka iyo tii hay'adaha iyo tii cashuurta iyo tii wixiina uu ursado wuxuu damcay dabeet inuu dadka kala jebiyo.
Siwax.
Annaga fataaliintayadii buu wataa ciidageliya Habar Yoonis wixii fataal ahaa iyo wixii jindagaagay ahaayeen kulli waa iska shaqaysta.
Annagana malxiisadaha ayagii buu wataa, laakiin walow malxiisadaha ayagii malxiisadii ugu weyneed uu shalay madaxa ka laaday. Aan malxiisadaha waa wada leena malxiisadaha.
Waa milxiisadii waxaa ka daran Samaroon, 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 Samaroonkii mee?
Laakiin maanta Dee waan yaabana.
Gabooyi mee?
Dee yaa og.
Arab waa niman calool adag. Arab way aamusan yihiin, waa isku jiq.
Maxay u aamusayaan?
Arab waa isku jiq, way qarsanayaan.
Maxay u aamusayaan? Way arkaan waxa soconaye. Maxay u aamusayaan Arab? Maxay u aamusayaan? Burburka dalka way arkaan.
Waar waa isku Maxaa Samaroon baa isku jiqa, Samaroon, Samaroonkii.
Jibriil iyo Makaayil bay isu haystaan iyaguna.
Wakaa kii uu Saylici ku bedelay, ma garanaysaa?
Dee waa Saajin, waa Jibriil Yoonis wey.
Saajin, haa, wakaa. Dabeetana Muuse wuxuu wataa Habar Jeclo mar haddaa isku dhacdeen Jibriil Yoonis keenso, Habar Yoonisna iyo Siciid iyo Garxaajisna isku dir, Siciid Siciid Daawud
Maxamed Casiib dhulka la gooyey. War sheekadii Daawud iyo Siciid la isku diray 1992-kii ma garanaysa?
Habar Yoonisna waa taqaanaayo, waa niman shar iyo khayr baloo adigaa la degee. Waxa weeye geesigooda iyo nacaskooda waa isleegiin.
Habar Yoonis Maanta way Habar Yoonis maanta way ilbaxday xilligii Siciid iyo Daawud la isku dirayey ma.
Haye, way ka horreeyeen Laakiin Ood weynuu miina dhex dhigay, Ood Weyne.
Ood Weyne wuu eedi, Ood Weyne waa nabad, anaa kuu sheegaya, waa dalka salaadiyiinta ku hadhay. Muuse wuu eedayaa. Muuse berigii hore dad juhulaa oo xabad ka soo baxay buu dabka dhex dhigo lacag yar u dhiibeeyey. Dadku maanta waa qani, dadku maanta nolol mooye wax kale ma rabaan, soomaad garani? Hadduu shalay Badhul Bahanta iyo Xirsi Cismaan isku diri jiray, hadduu Muuse Carre iyo Cali Siciid isku diri jiray, hadduu reer Caynaashe iyo reer magaranaysaay Sacad Yoonis isku diri jiray, wixii dhammaatay ma jirto. Maanta Siciid iyo Daawudba gacanta hayshaystaan. Ninkana maanta isagaa dhimanaya, iga qor midhkaa.
Isagaa dhimanaya, waa Andi Garxaajis kuwaas iyo waxaan kuu sheegayaa un Habar Jeclay waxaad iga gaadhsiisaa un weligiin jindagaay horta maydaan yeelan, meel baa isku raaci jirteen sida jinac duulaanka.
Laakiin maanta waanu yeelan.
War cadun baanu idinka doonaynaa, war cad.
Dagaal annaga waan loo dagaal berrito haddaanu nahay Habar Jeclo, ninkaa inaanu la dagaalanno.
Waar niyo ninkaa iyo xukuumaddiisa, ninkaa iyo xukuumaddiisa ama raaca sidii 91-kii ragga waxba looma qariye Ama halkaa istaaga oo niman Habar Jeclaa noqda annagu.
War wallay naga tahay. Wallay naga tahay. War wallay naga tahay. Berri la daawada, berri isu kaayo daawada. Garxajisna waa nala socdaa, Burcaanu berri wada nahay, taanu berri ninkaa ku dhigno idinka arki doona.
Annagu ummadda Somaliland oo dhan baanu la soconnaa oonaan reerna godob ka gelin. Walaa Arab, walaa Habar Jeclo, walaa Habar Awal.
Wallaahi daryanka wallaahi daryanka wallaahi daryanka Xabaddu, wallaahi daryanka xabaddu berri haddaan dagaalkii 84 iyo 86 aan la xasuusanin, been baan kuu sheegay baan ku berri daryanka iyo hubka dhaca iyo berri ciidankoo kala qaybsama iyo iyadoo dalka lagu kala hoobto ayaa berri dhici doonta. Waxaa la eryanayaana waa ciidan.
Waayo dee reer Burco isdili maayeen, laakiin isaga.
War waa caynkaase. Waxaan kuu sheegayaa, annagoo Habar Jecloy, haddaa imika dawladdaa gashaan, niman Garxajis layidhaa baanu nahay, halkaasaanu naana, beelaha Somaliland baanu ka mid nahay. Siday u seexdaanu baanu u seexannaa, siday dadku u tukataanu baanu u tukannaa, ummadda dee la midun baanu nahay, ma garanaysaa?
Sax.
Annagoo Habar Jeclo haddaad duminaysaan, rag la isticmaalo ma nihin, rag Habar Jeclo loo isticmaalo ma nihin, rag Arab loo isticmaalo ma nihin, rag Ingabooye loo isticmaalo ma nihin, rag loo isticmaalo Samaroonka ma nihin, rag loo isticmaalo Somaliland ma nihin. Waar Ma garata?
Gobonnimo. Waar gobonnimo intaasaa nagu filan na daawada annagana.
Aa, annagu ma nihin rag lagu kintiri karo, ma nihin. Annaga tolkaya baa tiin, annagaa idin jecel, annagaa doodiinna iyo gabaygiinna iyo dirirtiinnaba jecele. Habar Jeclo annaga intaa naga gaadhsii, oo Arabna intaa naga gaadhsii, oo Habar Awal intaa naga gaadhsii, oo Xasan Dalab Habar Awal oo dhan baanu hadli karin oo baqanaysa, anaa u hadla. Xasan Dalab ma iga maqasha?
Haa, in badan baan arkay isagoo odayga xitaa qorigiisa haystaan.
Xasan Dalab anoo ka hadlaya waa nin Nuux Ismaaciila. Muuse.
Waan garanaya.
Muuse dhulkii ka qaadaya. Maantana nin Muuse Cabdallaa buu soo doontay oo in adeerkii ninkii uga hor dhintay markii aynu galnay Birjeex, ma garanaysa, aanu Muuse joogin.
Haa.
Kii ugu hor dhintay waryaa waxaa Biixi.
Haa, Bixi, haa, sax, waa run.
Hadda ma garanaysaa?
Sax.
Maantana Soolteeku intuu soo diray yidhi kaas gabadhii baa imanaysa, baleeg, gabadhii baa imanaysa, inantii aynu la xididka ahayne in afar wadday ka soo gasho, kaa gurigiisa jiirsii. Nin Muuse Cabdallah yidhi kaa gurigiisa jiirsii, waa shacabkii. Markaasuu Soolteekana yidhi waabad soo fogaatay, ninkii ku yidhi maa total degti. Hadda waa ninkan meesha dejiyey, hadda waa nin geelaa, wallaahi geelaa daaqi jiray, aabbahay baa ii sheegay, geela awoogay baa daaqi jiray halka.
Bal hadda ka warran markaa dhibaatada.
Ma garata?
Maxaad ugu baaqaysaa Burco oo isku
Isaguna shalay buu u hiilinayo, shalay buu u hiilinayo markuu lahaayin in adeerkeen buu ahaa, nin geesiya buu ahaa, ninkii la odhan jiray dee ina askar.
Nacam.
Waayo operation buu fulinayo Muuse Biixi miduu u adeer yahay baa sheegay, dadku iskuma jiraani.
Waa la ogi.
Oo la wada garanayo annagaa reer Hargeysaa.
Oo caana weliba. Oo caana.
Ma garatay?
Nacam.
Raggii u hiilinayey ee markuu tollaa ayaa Isaaqay lahaa, tollaa ayaa Sacad Muusaay, tollaa ayaa Muuse Biixiyay, tollaa ayaa reer Samataraay, Muuse Cabdalliya Habar Jecla iyo Arab iyo Ayuub iyo Garxajis baa galay.
Nacam, waa xaqiiq wey.
Ma garatay?
Si wanaagsan.
Soolteekana wuxuu ku leeyahay nin shacabkii yaallo Muuse Cabdallaahoo Muuseba garanayo, ciidamadii Soomaaliya wada ahaayeen buu ku leeyahay, maxaa shacabkii ku keeno? Wuxuu hayst ma Yuhuud ba, ma Falastiin? Aabbahaana calaab, ma Falastiin ba?
Armay waxaan berriba baynu u laalaabaynaa, berri buu laalaabanaya, anaa runta kuu sheegay.
Anigu laalaabkiisa garan maaye, ummaddii waa la kala wada dilay. Sacad Muuse aanaad aragto nafis kuma hayo. Sacad Muuse wuu bahdilay, Nuux Ismaaciil wuu bahdilay, Cabdille Sacad qaar baa ka daran, reer Samatarka qaar baa ka daran. Meesha anaga idhaleeno waxaan u war haya kuwan Ciise Muusuun baa ii soo warramay wada qabaan.
Si wanaagsan.
Waar may fahamtay?
Aad iyo aad.
Haddaba midhkuun baan waan ka baxayaaye, midhun baan ku fadhiyaa. Habar Jeclooy, markaynu Garxaashis nahay, eenu Siciid iyo Daa'uud nahay, eenu niman Isaaqa nahay, eenu nahay niman reer Somaliland oo bartaa taagan, ilmaadeeradayabaa tiino, ehelkayabaa tiino, ina sulba annaga nama matelo iyo fataaliinta iyada u shaqaysee in kaayin magaca naga dilaye, ninkii ina Mire qarribay miyaad arage? Fataal maxaa la yidhaha waxa Mire dile, Mire dile.
Miro dila, haa.
Mire dile.
Boos.
Iyo waxaasi annaga nama matelaan oo intay dawladdooda ha cunaan hadday cunayaan, laakiin annaga Habar Jeclo nalaguma dhufan karo, rag looliye ma nihin annagu. Amba dumiya ama dila, tolkaya baa tiniyowe. Annagu rag toos u socdaan. Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam. Habar Jeclay, warka Garxajis waa cadiya. Burcana Garxajis Habar Jeclay. Burco ninka ku dhimanaya Amerika maanta ee berrito waa Muuse Biixi. Iga qora kelmadda. Muuse dantiisa iyo naftiisuba waxay ku jirtaa inuu iskaga joogo Burco. Maanta wallaahi baan ku dhaartay, xabadda Burco Somaliland lagu xoranaya Burcay ka dhacdaa, xabadda dawlad lagu ridaana Burcay ka dhacdaa, sida u dhacdaana ku dhammaataa. Iskaga joog, ka noqo. Labada sanne ku hadhay ha noo imanin, hana soo agmarin. Haddaad noo timaaddo subaxaa aroorta ah.
Xabad waxaan ahayn inaanan kaaga sad qaadaynin. Dhiig iyo cabadii indhaha cascasaa ayaanu gidaar walba kuu geynaynaa, gidaar walba. Orod ciidanka qarankao dhan caawa Burco ku soo xare. Wallaahi baanay mid naga qaadi karin iyo bilaahi iyo tallaah. Haddaanu qoriga gacanta la helno, cid wax naga qaadaysaa ma jirto. Waanad eedi. Guri kastoo Habar Jeclo leeda caawa hubkaa laga safaynaya. Guri kastoo Garxajislaya hubkaa laga safaynaya. Maxaa loo safaynaya hubka? 26 sanaba dadku dagaal may arag. Maxaa loo safaynaya? Shalayna Cigaal baa Burco la soo doontay, maantana adaa la soo doontay. Laakiin maanta dadkan isdili maayaan. Maanta Habar Yoonistii iyo Habar Jeclada cawaanka ahayd ee berigii hore la dhex dhigi jiray lacagta yar maanta ma jiraan. Maanta dad ilbaxay baa jooga oo aan qabiil baa aqoono, reer Burco la yidhaahdo oo mida soomaad garanin. Naga soo noqo. Haddaad soo noqon weydo, mudaharaad baad ka hadlaysaa. Igawalla baabuurtaanu kugu ololinayna, baabuurtaad wadataanu kugu gubayna, baabuurtaad wadato ayaanu kugu gubayna. Guri kasta iyo street walba rag hubaysan baanu saarayna. Burcaba inta wadda aad maraysaba ciidan baanu ku xeerayna habeenkaa caawa ah. Cid wax naga qaban kartaana ma jirto. Cid Ilaahay abuurto, Muusow, oo wax naga qaban kartaa walla inaanay jirin. Burcana waa naqaanaa. 100 guri baanu caawa isu wada daloolinayna, dhexda isaga wada furayna. Daryanka iyo dirrigta iyo hoobiyaha jiglayntiisa berri waad ku raaxaysan, waad ku raaxaysan, Muusow. Dantaaduse waxay ku jirta inaad ka soo laabato Burco, inaad kal noqoto Burco. Adeer, Burco waxaa ugu dambaysa 1992 ba 3 6 baa ugu dambaysa xabad ka dhacda oo dowladii soo abaabusho. Caawa ciidan baa soo gelaya Burco. Ciidankaa isla berri intaanad iman baa lala kacaya. Waa marya alool. Ciidanka marya aloolka ah ee aad caawa Burco soo gelinayso waa lala kacayaa intaanad waagu beryin. Soomaad garanin? Waa lagu kala baxayaa berri Burco. Walle iyo bille iyo talle waa lagu kala baxaya. Xabadda Burco ka dhacdaana inaanay Burco ku eegaanaynin, ilaa Hargeysay soconaysa sanadka maanta. Xabadda ka dhacda Burco berri Berberay tegi oo Hargeysay tegi, oo haddii dagaalkii hore aanu Berberaya aanu Hargeysa ka dhicin, maanta waa la wada hoogi, waa la wada dumi, waa la wada burburi. Xabadduna dhammaan Somaliland oo dhan bay ka dhacaysa. Waxaan ka ahayn Burco wixii xaggaa uga dambeeya, xaggaana Burco wixii suuq galbeed marka la dhaafo ka dambeeya, intaasay xabaddu ka dhacaysa. Galbeed iyo barina isku si bay xabadda u ridayaan, isku si adaana lagugu wada ridaya. Habar Yoonisey kaalaya dagaalama ma jirto. Habar Jeclooy kaalaya dagaalama ma jirto. Waxaa waaltii lasoo arkay. Maanta wiilka Habar Yoonise, wiilka Habar Jeclo isku meel bay xabadda kaaga ridayaan, iyagoo reer Burco. Shalay baa dalkooda burburisay, shalay baa dalkooda burburisay, ad iyaga isku dirtay oo micnaha laalaya micnaha ay ku dhimanayaan aana jirin, oo aad marya alool usoo dirtay. Maantana marya alool kale aad iila imanaysa iyo ma garanaysaa sharwadayaashii dagaalkii 92-gii riday ee 94-kii oo kale aad adigu wasiirka ahayd. Soo maaha, Muusow? Maantana ma waxaad noola imanaysaa adi madaxweynaha inaad maryaalool labaad noola timaado? Yaa Burco annagaa leh, annagaa leh Burco, annagaa kuu caddaynayna. Burco taanu annagu doonayno ba ka soconaysa. Soo maad garan? Taanu annagu doonaynaa Burco ka sheekeynaysa. Wax kaloo ka shaqaynaya ma jiraan. Berri waa lays arki doonaa, waa laysu iman doonaa. Muusow, adiga iyo marya aloolkaagu berri waad ka baxaysaan dalka. Adiga iyo marya aloolkaagu, adiga iyo marya aloolkaagu berri waad arki doontaa waxa idinku dhaca.
Waxaan leeyahay reer Burco, diyaar garooba. Habar Jeclo ha diyaar garowdo. Odayaasha waxaan ugu baaqayaa ragga ha la hubeeyo, ragga ha la hubeeyo. Marya alool baa ina soo gelaya, qaadan mayno marya alool iyo dullinimo. Ragga ha la hubeeyo, ha la hubeeyo ragga. Innagu qabiil lama dagaalamayno. Waxa weeye Habar Yoonis ha loo yeedho odayaashooda, odayaasha Burcoo dhan ha isu yimaadaan, deg deg shir ha loo galo, ha laga wada arrinsado in marya aloolka la iska saaro. Marya aloolka inoo imanaya caawa waa in la iska saaraa. Yaa marya alool aqbali mayno. 26 sano kabacdi marya aloolku Muuse inoo sameeyey, marya alool labaad aqbali mayno oo maanta inoo yimaada. Marka waxaan leeyahay dadku markay dagaalamaan dhibaato kalaa dhici karta. Reerka Garxajis ee Burco degan ha loo yeedho. Hadday dagaalka inala qaataanna ahlan wasahlan, oo dagaalka ha wada gallo. Hadday dhahaan dagaalka annagu idinla geli maynana, dhulka dagaalku ka dhacayo ha loo sheego freezone xabadda ka caagan inay ka dhigaan oo ay ka fogaadaan, oo carruuraha iyo dumarkana ay guryaha ku jiraan, oo dadka hubka ridaya ha ka ilaaliyaan xaafadaha, xaafadaha hubka ha ka ilaaliyaan. Kolle marya aloolku xaafadahay gelayaan, laakiin xaafadaha waa in laga saari karaa sikin. Marya aloolku xaafadaha markay ku yaacaan ha lagaga dabagalo. Marka wixii darays sita mooye wax kale yaan la dilin. Only marya aloolko keliya ha la laayo. Yaa sidaasaa inoo ballana. Aniguna insha Allah imika waa hawlgelayaa, odayaashii iyo dhallinyaradii iyo ayaan ka hawlgelayaa. Ninkaa berri dagaalkii adduunka lagu qaado, dagaalkii adduunka isaga iyo maryaaloolkiisaba. Ma garateen? Waan idin salaamayaa reer Burcow, reer Burcow, kuusha iska gooya, dullinimada ka baxa. Weliba Habar Jecloy, dullinimada ka baxa. Habar Jecloy, dullinimada sanadkaa maanta iska saara. Waad gumowdeen oo waa laydi gumeeyey oo waa laydi jijiidey. Maanta aarsada, Habar Jecloy, aarsada maanta, aarsada. Gunnimo intaa ka badanaa qaadanina, aarsada maanta. Mar baynu xishoonnay oo uu Burco yimi, mar labaad xishoon mayno, mar labaad xishoon mayno. Mukhtaar oo aad baan kuu salaamaya, Mukhtaar Tifnido inaad aad baan kuu salaamaya. Dhammaantiinna aad iyo aad baan idin wada salaamaya.